Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo hawshaan oo muddo dheer gacanta lagu soo hayay nagu guuleeyey in dhallinyaradan sharafta badan ay ka soo nabad noqdeen, kusoo guri noqdeen dalka Soomaaliya, dalkooda hooye ay kusoo noqdeen, gurigooda hooye ay kusoo noqdeen. Ilaahay ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Runtii waxaan marka hore aan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo shaqadaa aan qabanaynay bilow ilaa dhammaad nagu guuleeyey inaan muxuu ahaa meesha aan maanta joogna soo gaarno. Waxaa kaloonu mahad celinayaa dhallinyaradan sharafta badan oo dhinacayga taagan iyo kuwa kale oo iyaga yimid laakiin hadda duruufo gaar ama foom laga buuxinaya meel u jooga. Waxaan ugu mahad celinayaa inay aqbaleen inay dalka dib ugu soo noqdaan ay aqbaleen. Iyo waxaan u mahad celinayaa sidoo kale waalidiinta dhallinyaradan dhaleen oo muxuu ahaa oggolaadeen inay carruurtooda soo noqdaan, nabadna ay ku soo noqdaan. Intaasoo iskaashi ah safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Algeria, dhallinyaradan, waalidiintooda iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo iska kaashatay soo celinta dhallinyaradan. Waxaan ku soo gunaanadayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku rafaadsan Algeria iyo dowladaha u dhow sida Niger, Libiya iyo Tunisia. Waxaan kula talinayaa inay dalka dib ugu soo noqdaan oo ay iska dhaafaan sii socoshada iyo tahriibka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhallinyaradan joogta, waxaan kula talinayaa qolada qof kasta oo xirfad leh inuu xirfaddiisa soo bandhigo, haddii uu yaqaano korontada, haddii uu yaqaano faryaamada, haddii uu yaqaano wax harqaanka, waxa yaqaana ha soo bandhigeen si loogu gacan siiyo. Marka insha Allahu tacaala aad ay mahadsantihiin dhallinyaradiinan sharafta badan iyo waalidiintiinan.